Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hub iyo rasaas ay kusoo qabqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Wariyahayaga Timcadde ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Ciidamada ammaanka booliiska magaalada Baydhabo oo ka duulaya sharciga la dagaalanka hubka suuqa madow oo maalinimadii shalay golaha wasiirada Koonfur Galbeed shirkoodii lagu amray awaamir lagu mamnuucayo dadka qoryaha ku ganacsada iyo sidoo kale shacabka maxkamadaha u aada meelaha kooxda Al-Shabaab ay xukunto, taasi oo hay-adaha ammaanka shacabka ugu digay, sheegayna inay wakhtigeedu ay dhammaatay. Taliska ciidamada booliiska iyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa xarunta saldhigga Baydhabo waxa ay kaga soo bandhigeen hubkii iyo rasaastii sharci darada ahaa ee howlgallada maanta ciidamada booliiska ay sameeyeen kaga soo qabteen. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ugu horeyn howlgalka ciidamada ammaanka maanta ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo, islamarkaasina guulooyin ay ku soo hooyeen.
Ciidanka booliiska wuxuu galay maanta howlgal ku saabsan la dagaalanka hubka suuqa madow iyo maxkamada beenka Al-Shabaab dadka aada oo Shabaab u dacwooda arrintooda. Labadaas howlood ayuu galay ciidanka booliiska. Awaamiirtaasna waxaa dhiibay golaha wasiirada oo uu hogaaminayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Tii ayuu ciidanka bilaabay, waana la wadi doonaa. Maanta laykuma eko, say u bilaabatay weeye. Maxkamad beenkaa soo haray, cid allaali ciddii lagu arko, maxay ahayd awaamiirta aan qabno oo nala siiyey waxaa waaye cid allaali ciddii lagu maqlo inuu Shabaab u dacwooday ama u dacwoon doono, ay wax ku caddaadaan, in la soo qabto, sharcigana la keeno, la horgeeyo maxkamad cadaalad ah oo ah maxkamadda ciidamada. Tilaabo sharcigaana laga qaadi doonaa, waadna arki doontaan.
Wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa ciidamada ugu mahadnaqay sida ay mar waliba u joogtaynayaan howlgallada ammaanka lagu sugayo si shacabka ay nabadda ugu noolaadaan.
Booliiska wali farnay shirki shalay golaha wasiirada wali ku bahay amaamiir laka mamnuucaw ini wal cirtoogta le raw dalkun ku jiraan ini khawaariijta leen xukun tago laga wali subiyay dalku rooga oo Baydhow is aragaw oo maxkamado jaraan oo booliiska jara oo taliyo qayb jara yaantiisu Baydhow ku baho wali iseeday niman cadow ee khawaariija duurka iyo geed hoostiis rooga wali leeyaa dacwi ah. Bal xaqiiqa xaqiijiyaan lanka Al-Shabaab in dacwo tagaw lan xaqa i xalaala diidungo oo nabadi i wanaaga dalkun ku jara diidun waay. Berke inta wali la ku xukumay xaqa la ku xukumay wali faraane laamaha amniga wali faraane cid alle cidii shaqa tagta ama ambasaasta ana dacwo ma era basaas u era kor haan Shabaabka ambasaasa waa aan dacwo tagahay. Insha Allah booliiska wali faranyiin inay galaan kulul oo birciyo badan dadka noocaas.
Hay-adaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo hubka sharci darada ah si ammaanka guud ahaan magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba lagu sugayo, si ay guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo iyo gobollada Koonfur Galbeed ay u sugi lahaayeen. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallo lagu furi doono waddooyinka magaalooyinka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamuud Timacde, Telefishinka Somali News, Baydhabo.